Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan kusoo kordha. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijyadeennu waxa ay noqon doonaan ilaa laba qaybood maalin walba inaan idiin soo gudbino. Qaybtan waa qaybtii ugu horreysay ee aan maanta bal ku eegeyno xaaladaha taagan iyo warbaahintu sida ay ka yidhaahdeen waxa socda. Isniin waayo maanta, waana maalin, bishana waa 5 bisha Sebtembar sanadka 2022. Daawadayaal, qaybtan hore ee barnaamijkeena Nadaara Show waxaan ku eegeynaa war weyn oo ka yimid waddanka Kenya, iyadoo dad badan ay aada u sugayeen warkaas oo ahaa in maxkamadda sare go-aankeeda ku saabsan doorashada waddanka Kenya aada loo sugayay. Haddaba arrintan waxaa maanta qaatay warbaahinta inta badan waaweyn, iyagoo ka hadlayay sida ay xaaladdu tahay, waxa laga baqayo iyo dhinacyada cadaymihii ay geeyeen, maxkamaddu siay uga jawaabtay, iyo go-aan kale inuu jiro iyo in kale, iyo in mar kale maxkamaddu ay fadhiisan karto iyo in kale, haddii dacwaddii racfaan laga qaadan karo. Arrimahaas ayaan rabaa inaan marka barnaamijka ku faahfaahiyo. Sidaad ogtihiin, maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in doorashadii dhacday 9-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto uu ku guuleystay William Ruto, oo guddiga doorashada horey ay ugu caleemo saareen inuu isagu yahay ninka guusha gaaray, inkastoo dacwad uu gudbiyey ninkii tartanka culus uu kala dhexeeyey ee Raila Odinga. Haddaba barnaamijka arrimahaas ayaanu ku faahfaaqidi doonaa iyo qodobada nuxurka ah ee labada nin isku hayeen ee maxkamadda ay ula tageen maxay tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijyadeena waxaa gacan naga siiya soo gudbintooda shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit, oo iyada xarunteedu tahay waddankan Ingiriiska. Waxaad xawaalada u dirsan kartaa Soomaaliya, Geeska Afrika iyo dalal kale oo dhowr ah. Waxaana geli kartaa inaad booqato bogooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa saan hore idinkugu sheegay oo aanu ku faaqidi doonaa arrimaha ku saabsan maxkamadda sare ee Kenya, go-aanka la sugayay ee maanta ay kasoo saartay doorashadii dhacday 9-kii bishii Agost. Haddaba in yar ayaan jecelahay bal inaan xog kooban idinka siiyo si aad u fahamtaan waxa la isku hayo. 9-kii bisha Agosto ayaa doorashada madaxweynuhu ka dhacday waddankaas, waxaana tartan culus uu dhex maray siyaasiga rugcadaaga ah ee dhowr jeer u tartamay kursigan ee la yidhaahdo Raila Odinga, inkastoo uusan weli ku guuleysan, iyo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha hadda jooga ee xilka banaynaya, ninka lagu magacaabo William Ruto. Haddaba waxaa la leeyahay maxkamadda sare 14 maalmood ka hor ayay bilowday dhegeysiga arrintan, oo inay dhegeysato dacwadaha ay soo gudbiyeen dhinaca Raila Odinga, oo iyagu cabasho ka qabay natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada uu ku dhawaaqay. Marka qoladii kale iyagu dee ma qabin wax dhib ah. Qoladaana waxay geysatay maxkamadda, way sabri waayeen, waxay yidhahdeen suuragal ma ahan arrintan, waxaas ma shaqaynayaan. Marka meeshiyaa la tegay, dacwaday geeyeen. Dacwadda marka ay geeyeen waxaa ku jira ilaa sagaal qodob ayay gudbiyeen oo ay leeyihiin sagaalkaas qodob caddaymaan u haynaa, sidaas daraaddeed doorashadu sax ma aha. Marka maxkamadda sare way dhegaysanaysaa, way falanqaynaysaa. 14 maalmood ee hawshan ku mashquulsanayd ay dhegaysanaysay.
Dhinac kasta wax ka weydiinaysay, hawsheeday wadatay. Marka arrimaha uu Raila Odinga ku diidan yahay doorashada, uu uga soo horjeedo, maxaa ka mid ah? Qodobada marka ugu waaweyn waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay Raila Odinga, guddiga doorashada, wuxuu leeyahay waxaa loo dhacay nidaamka doorashada, habka natiijo gudbinta ayaa loo dhacay, oo qaabkii natiijadu ay ahayd oo saxda ahayd qaab aan ahayn ayaa loogu dhawaaqay. Dabcan caddaymo iyo waxbay meesha la tageen ee ay geeyeen. Arrintaas marka waxay ahayd arrinta ugu weyn ee ay ku doodayeen dhinaca Raila Odinga. Macnaha mar doorashada haddii inta la galo oo doorashadii dhammaato, codtirinta markii la gaaro, haddii codtirintii la dhex galo oo la dhaco, macnaheeda waxay tahay hebel hadduu 100 cod lahaa tusaale, waxaa la dhihi ninkan 60 cod buu leeyahay, 40 baa lagaa qaadanaa. Marka nidaamkaas waa halis. Haddii marka nidaamkaas uu jiro, uu dhacay, waxaa dhici karta in doorashadaas aanay xalaal ahayn. Marka maxkamaddu go-aan waxyaabaha loo soo gudbiyey qodobadii ugu waaweynaa ayay ka mid ahayd. Laakiin maxkamaddu waxay sheegtay inaanay jirin baaritaankii ay sameynayeen wax dhicitaana oo lagu sameeyey habka natiijo gudbinta doorashada. Waxay kaloo sheegeen in eedeymaha lasoo jeediyay ay ka mid ahayd foomka la yidhaahdo form 34A inaan loo dhicin, oo ay sheegeen isaguna in la dhacay oo foomamkii oo dhibaato la sameeyey. Marka maxkamaddu waxaasoo dhan way diiday. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo inaan sharaxno ah, guddiga doorashada afar xubnood oo ka tirsan ayaa maalintii guddoomiyaha guddiga doorashada uu ku dhawaaqay inuu madaxweyne waddanka ka yahay uu guulaystay William Ruto, waxay sheegeen inaanay iyagu la qabin guddoomiyaha arrintaas, keligiisna ay ku tahay, keligiis inay ku tahay oo iyagu aanay la qabin. Iyagana dacwaday qorteen, maxkamadda sarey geeyeen. Midda labada ninoo ishaysa maaha oo anaa guulaystay iyo ma guulaysanin iyo taas, labadooda tartanaa ka dhexeeyo, taas waa gooni. Laakiin midda muhiimkaa waxay tahay guddidan afarta qof. Laakiin midda muhiimka ah waxay tahay guddidan afarta qof ka kooban ee iyagu diiday guddoomiyahoodii go-aankii uu akhrinayay ayaa maxkamadda geystay dacwad ay leeyihiin looma dhammayn go-aanka guddiga ee guddoomiyaha uu ku dhawaaqay, annagana lama tixgelinin guddigaan aan ku wada jirnay. Ayagana maxkamadda indhahay dharbaaxyo kaga dhufatay. Waxay ku tiri intii horeo dhan waa la soo jirteen, wixii horeo dhan waa lasoo qabateen, natiijooyinkoo horeo dhan oo la sheegayay oo guddiga kasoo baxaya waa kula jirteen. Maalintii ugu dambeysay marka oo natiijada lagu dhawaaqayay baad ka baxdeen. Yaa u sheegaysaa marka qofkii aad rabteen hadduu soo bixi waayo? Marka ma hawl kalaa meesha idin taalla? Waxay tiri waad ku gowracantihiin, guddoomiyihiina iyo adinka isku waddaa marteen. Haddaad rabtaan ka qayb gala maalintaas ama diida, isku guddigii aad tihiin oo wax maaragtay oo halkaas ka jira ma jiraan. Waayahay, marka maxkamadda haweeneyda ugu sarreysa, xaakimka saraa oo la yidhaahdo Martha Koome, Supreme Courtka, ayaa iyadu natiijada ku dhawaaqday oo sheegtay sida ay maxkamaddu u sharciyeysay natiijadii hore ee loogu dhawaaqay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii waddankaas, inuu yahay ninka guulaystay. Raila Odinga ma jirto.
Wax guula kama soo hoyin, isagoo dhowr jeero horena tartamay oo laga adkaaday. Ammaanka meesha maxkamadda sare go-aankeeda la sugayay aad baa loo adkeeyey, ciidamo fara badan baa lagu daadiyey. Ammaanka waddanka guud ahaan, ciidamada amnigu waxay sheegeen inuu 100% yahay, wax cabsiya aan laga qabin inay rabshado dhacaan. Marka waxaa jiray dacwad qodobada oo Odinga uu gudbiyey ka mid ah laba gobol oo ka mid ah gobollada waddanka Kenya oo taageerayaasha Raila Odinga ay la sheego inay ku badan yihiin ayaa la hakiyey oo dib guddiga doorashada uu u dhigay doorashadoodii. Marka maxkamaddu waxay sheegtay labada gobol waxay keliyihiin Mombasa iyo Kakamega. Labadaas gobol marka waxay tiri doorashadii madaxweynaha wayba ka dhacday, waxa dhiman waa doorashada governorka ama guddoomiyaha gobolka ayaa dhiman, ayay tiri. Marka arrintaas iyadana marka waxay tiri waxay tahay iyadana waxay tiri waa la qaban karaa oo doorashadii madaxweynaha waaba dhammaatay, dadku waaba codayeen, midda governorkana dibaa laga qaban karaa. Marka warbixinadan markaa waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey waddanka Kenya doorashadiisa. Marka warbaahin kala duwan ayaan kasoo xigtay oo arrimahan runtii aada u faahfaahinayay. Warbaahinta waxaa ka mid ahaa BBC da, jariirada la yidhaahdo Independent, Aljazeera, kuwo badan. Kulli warbaahintoo dhan aad bay focuska ugu hayeen oo waa la sugayay. Kenya waa waddan muhiim ah oo istaraatiiji u ah wadamada reer galbeedka, xataa il gooniya ku hayeen. Warar xog ogaala waxay sheegayaan la leeyahay in waddankan Ingiriiska oo kale aad ayuu doorashada runtii ugu jiray oo ay la socdeen xaaladda. Inkastoo weli aan si cad loo faahfaahinin, haddana waxaa leeyahay reer galbeedku dhinaca William Ruto ayay u badnaayeen, ayaa dad muxaliliin ah oo taxliiliya arrintan ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan, maadaama Uhuru aanay isku fiicneen, Uhuruna uu taageeray Raila Odinga. Sida dadka aragtidooda waay taas ay qaar ay halkan ku sheegayaan. Marka fikradaha dadka ayay ka mid tahay. Dadka qaar iyagana waxay leeyihiin ninkan hadda waa guulaystay maxkamaddu ay leedahay waa nin diimeed, macnaha kiristaannimadu way ku weyn tahay oo kiniisadda iyo tegisteeda iyo dadka oo dhinaca kiristaannimada ku weyn tahay waaye. Marka adiga waxyaabo badan baa la sheeg sheegayaa oo arrimaha ku saabsan. Marka daawadayaal, qeybteenii hore ee barnaamijka Nadaara Show oo warbixino kooban aan kasoo aruurinay warbaahinta kusoo gudbinay oo ka hadlayay arrinta waddanka Kenya oo maanta big news ama war weyn uu kasoo baxay oo la sugayo, oo ahaa doorashadii 9-kii bishii lasoo dhaafay dhacday oo la isku qabsaday, in maxkamadda sare ay go-aan ka gaartay oo ay taageertay, sheegtayna in waddanka uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha horey guddigu ay u sheegeen ee William Ruto, 10 maalmood gudahoodna la dhaarin doono. Maalinta berita baan filayaa in garsooraha sare uu dhaarin doono madaxweynaha cusub. Madaxweynaha waddanka hadda kasii tegaya xilka, Uhuru Kenyattana, uu sii banaynayo xafiiska, uu diyaarinayo xafladii xil wareejinta. Marka sidaas ayay marka hawsha ku dhammaatay. Qeybta kale ee barnaamijyadeena ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qeybta labaad waa arrimo aada xasaasi u ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan nala joog, waxoogaa kadib ayaan soo gelin doonaa barnaamijka qeybtiisa labaad. Fadlan barnaamijyada noo share gareeya, like saara, sidoo kalena barnaamijka comment ama fariin noo soo qora haddaad awoodi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.